In kooraskani uu xooga saaraya koorasku insha Allah biidnillah dhanka diiniga ah oo aynu ka istaagi doono insha Allah sidee baa ilmaha diinta loogu barbaarin karayaa ama barbaarinta diiniga ay tahay ilmuhu inuu helo ayaynu xooga saarana insha Allah biidnillah. Tan kale ee ah barbaarinta caadiga ee cilmigana iyadana qayb baan kaga dari doonaa, laakiin waxaan xooga saari doonaa waalidku siduu u fahmi lahaa ilmihiisa, siduu diinta ugu barbaarin lahaa. Taasaa ah mainka ama asaaska aan ka duuli doono insha Allah haddii Allah raxmaani uu yiraaho. Haddaan iska guda galo casharka, sanadaha ugu horeeya ilmuhu markuu saa usoo dhasho maaha sanado caadiya. Waxay yani waa waqtiga ay bilaabanto in ilmaha fitradiisa iyo yani fitrada uu kusoo dhashay Ilaahay subxana watacaala ilmaha uu ku abuuray in dibadda ay tahay waalidku inay uga soo saaraan waxyaabaha ay samaynayaan. Iyo matalan tusaale ahaan ilmuhu markuu soo dhasho maxay tahay in la sameeyo? Muxuu hayay, ma fahmayo in hadal ahaan wax loogu sheego, de ilmihii weli caqligiisiba waaba ilmo yar, waxba ma fahmayo, laakiin qaabka wax loo fahamsiinayo, sida wax loogu dhigaya baa farqiga samaynaysa. Caruurtuna markay aadka u yaryar yihiin waa waqtiga ay ugu aqbalaada badan yihiin khayrka. Sidoo kale ku dayashada markay noqotana, in lagu daydo wax alle iyo wax kasta oo aad samaynaysa inay koobi gareeyaanna waa waqtiga ugu badan ay ku dadaalaan, waa 0 to 3. Markay laga yaabo dee 3 jir ama ay soo gaadhaan 2 jir meelaha, hadday ku arkaan adoo tukanayo iskala kaa foorfooransanayaan, waxaad samaynaysa samaynayaan, adigaa jiha u ah, adigaa qiblo u ah, adigay ku arkayaan, aday ku daawanayaan. Marka waxa weeyaan qalbigoodii baa saafiya, niyadoodii baa saafiya, wax kasta waxay diyaar u yihiin inay koobi gareeyaan bay diyaar u yihiin. Khayrkana way joogteeyaan oo ilmuhu wax kasta guriga ka dhex dhacaya wuxuu rabaa inuu la qabsado. Sidoo kale marxaladan aynu iminka ka hadli doono waalidka ugama baahna inaad tacliim fara badan ama aqoon fara badan inaad ilmaha maskaxdiisa ku shubto oo inaad waxaa samee kan yeel, ilmuhu ma baahna. Just wuxuu u baahan yahay da'dan marka ku jiro in waalidku ay jawi u sameeyaan, jawi ku caawinaya inuu noolaado bii'a islaamiya, yani environment diiniya oo jeclaysiinaya diintiisa, waayo isagaa ah macalinka koowaad ee ilmaha la kulmaya. Hadday iyagu waalidku diinta isku dabaqaan oo gurigooda laga dhex dareemo oo maxay ahaydey weli mar walba guriga qur-aan ku shidan yahay, hooyadu xijaabanaya, inantu aragto, waxaasoo dhan wax ilmaha soo jiidanaya. Xataa markuu aadka usii yaryahu saa usoo dhasho, hadduu mar walba maqlayo guriga wax ka socdo, xaalad degan, qur-aan lagu shidayo agtiisii uu maqlayo, ilmihii waxan way la koraysaa iyo maskaxdiisa way la qabanaysaa. Sidaa aawadeed ayaabaa diinta islaamka tawjiihaadkeeda ama waxyaabaha inagu hagaysa waxaa kamid ah markuu sidaa ilmuhu usoo dhasho waxa ugu horeeya lagu qabtaa waxa weeyaan, halkan aynu ku baran doonaaye, waa in ilmaha lagu eedaamo si loo ilaaliyo fitradiisa islaamnimo ee uu qof walbaba kusoo dhashay, iyo sidoo kale in qalbigiisa iyo ruuxdiisana la ilaaliyo, laguna dhiso diin iyo khayr iyo wanaag. Okay, marka iminka waxaan u geli doonaa qodobka koowaad oo ah alxaaja ila alximaaya, baahida uu ilmuhu qabo ilaalinta iimaaniga ah ilaa markuu saa usoo dhasho. Hataa markuu saa usoo dhasho maxaa lagu bilaabaya? Kow, waxa ugu horeeya ilmuhu lagu bilaabaa waxa weeyaan markuu saa usoo dhasho in ilmaha lagu eedaamo oo dhegta midig lagaga eedaamo, dhanka dhegta bidixna lagaga aqiimo, yani Allahu akbar, Allahu akbar, لا إله الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على saasoo kale in loogu eedaamo ilmaha. Tan kalena iyo saartana iyadana lagaga aqiimo. Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan loo baranayaa asalkeedu waxaa la rabaa in ilmuhu awal shay uu maqlo noloshiisa ay noqoto tawxiidka Ilaahay subxana watacaala, yani keliyahaashada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ibnulqayim baa wuxuu oran jiray: وفيه أن يكون أول ما يقرع سمع الإنسان كلمات الإيمان. Yani waxaa looga jeedaa oo laga rabaa oo hadafku yahay in ilmaha qofka lagu eedaamo markuu saa usoo dhasho waxa weeyaan inuu kelmadaha iimaanka uu maqlo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa markay usoo dhasheen Xasan iyo Xuseen uu ku eedaamay. Alxasan bin Cali baa horeeyey, Xasan buu ku eedaamay baa layidhi. Laba, ilmuhu marka kale soo dhashay iyadana waxyaabaha islaamigay tahay in lagu sameeyo waxaa kamid ah ataxniik. Taxniik waxa weeyaan in timir yaroo naqan inta lasoo qaado la calaliyo ama iyadoo aada loo jilciyo inta la qaaday in ilmaha in yaroo naqan dhan xaragiisa xaggiisa sare sidaa loo yaro mariyo. Okay, sunna nabawiya weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Barakaa laga helaa, awood jireed baa laga helaa oo fitriya oo Ilaahay subxana watacaala bini aadamka ku abuuray. Marka way fiicantahay ilmuhu markuu soo dhasho in timir yaroo naqan inta la qaado in yaroo naqan dhan xaragiisa aad sidaa ugu yaro xoqdo. Okay, taasina waa taa. Qodobka saddexaad ay tahay in ilmaha loo sameeyo waxa weeyaan alcaqiiqa bahal la yidhaaho. Caqiiqadu waa maxay? Yacni in wax la gowraco. Soomaalidu maxay u taqaanaa? Wanqal baa loo yaqaana, wanqal, in ilmaha loo wanqalo, macnaha waxbaa loo qolay, xoolaa la qalaya ilmaha dhashay aawadii. Maxaa looga jeedaa? Waa shukrullahi cala nicma, in Ilaahay looga mahad celiyo nimcadan soo dhalatay, yani ilmahan Ilaahay subxana watacaala waalidkan ku arsaaqay, iyo in ilmaha lagaga ilaalinayo isha iyo wixii la midka ah. Idan iyaduna sunankii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay kamid tahay uu samayn jiray. Intaa inaad ila fahanteen ayaan rajaynaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa taa. Talabaadana u gudbanaa waxa weeyaan baahida uu ilmuhu u qabo inuu maqlo asawt ruuxi, inuu sawt ruuxiyo guriga dhexdiisa ka maqlo, sida Qur'aanka iyo dikriga oo kale. Waa taan iminka ka sheekeynayay. Waxyaabaha aadka u muhiimka ilmuhu markuu aadka u yaryay waxaa kamid ah inaan Qur'aan aad u dallacnayn ama sheekh aad u qaylinaya aanad ku shidin, laakiin TV-ga ama record yaroo ku ag yaala, wax yaroo ilmahaagu uu ka dhageysan karaya Qur'aanku mar walba guriga iskaga shidan, xataa markuu hurdo in aad ku shida, aad bay ilmaha u caawinaysaa fidradiisa. Waxaanay baraysaa sawtki Qur'aan buu ku barbaarayaayo, dhegtiisa wuxuu la baranaya ilmaha Qur'aanka, xataa wuu ku degayaa. Markastuu maqlo hurdaa qabanaysa, huduu buu dareemayaa. Muxuu haye, ilmuhu markay hooyadii ka ag dhaqaaqdo ee uu ooyo, waxa lagu leeyahay wuxuu raadin, yani waxshaa soo galaysa, cabsibaa soo gasha ilmaha. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaabo Qur-aanku ilmaha ka caawiya xataa maskaxiyan waxaa ka mid ah in uu maxay heeday uu dejiyo ilmaha. Okay, markaad seexinaysid, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. إذن waa أول غذاء, waa quudka ugu horeeya ee ruuxda lagu la siiyo ee ilmaha. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan in la dhegeysiiyo Qur'aanka. Talabaadna waxa weeyaan saameynta uu Qur'aanku ku leeyahay, yani saameynta togan ee uu ilmaha ku leeyahay noloshiisa markuu yar yahay Qur'aanku. Waxay dhahan culamaa tarbiya ama culimada wax ka qora barbaarinta caruurta, waxay yidhaahaan atiflu, ilmuhu, yaltaqidu naqmata alqur'aan, wuxuu la qabsadaa naqmada iyo codka uu leeyahay Qur'aanku ama dhawaqa uu leeyahay Qur'aanku inta aanu fahmin micnihiisa. Kadibna maxaa dhacaya bay yidhaaheen? Fayarta sawtuhu, sawdkiisa ama dhawaqaa Qur'aanku wuxuu ilmaha ugu xidhmayaa bilamaani, amaan wuxuu ku dareemayaa, deganaasho, watamaaniinati iyo xasilnaan ayuu ku dareemayaa. Macnaha isagoo Qur-aanka micnihiisii fahmin oo wuxuu yahay aanu garanayn ayuu wuxuu u arkayaa codkani hadduu iga ag shidan yahay means waa amaan iyo safe. Okay, saameyntaas ayuu Qur-aanku ku leeyahay nolosha ilmaha. Haddaynu u nimaadno talabaad oo ah alxaaja ila alxub, baahiyaha kale ilmuhu da'dan leeyahay waxaa ka mid ah jacayl iyo naxariis. Oo maxay yahay Islaamku waxyaabahu aadka uga shaqeeya waxaa ka mid ah in ilmaha lasoo dhaweeyo, ixtidaanka, in lagu dhego, in la dhunkado, in muxuu hayey amaan la dareemsiiyo, qublada, yani ilmaha dhunkashadiisa, hab in la siinayo, amaan in la dareensiinayo. Markuu ooyo ilmaha inaan dhulka lagu eegin. Dadkeena waxay yidhaahaan ha ooyadaa, qaadqaad ku baranayaaye. Eg, ilmuhu markuu ooyaya baahi baa jirta. Over inaad u sidaana ma fiicna, laakiin waa inaad ilmahaagu markuu ooyay istijaabo u samaysaa. Waa istiqaatha, yani wuu kuu yeedhanaya, wuxuu leeyahay hooye ii kaalay. Luuqad kalu kugula hadla ma garan. Haddaad ku eegtid ka waran ilmihii beer caddaado, naxariista waxaa lagu leeyahay ka tegaysa ilmaha. Si aawadeed ilmaha in lagu eego maaha markuu ooyayo. Mar walba waa inaad ku dhegtid, dhunkatid, amaan dareensiisid. Okay, luuqad kastoo adduunka taalla ilmuhu waxba kuma fahma markuu yaryahay. Waxaa keliya wax ku fahmaa waa xanaanka hooyadii iyo jacaylka uu hooyada ka dareemayo. Sida aawadeed bay u kala duwan yihiin ilmaha hooyadii dhimatay iyo ilmaha hooyadii ay nooshahay. Haddii uu ammaanka iyo deganaanshaha uu ku dareemo ilmuhu waalidkiisa, waxa u sahlanaanaya inuu wax walba si naxariis leh uu u fahmo. Ilaahay baana subxana watacaala Qur-aanka ku lahaa wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxma. Nabiguna wuxuu lahaa man laa yarxam laa yurxam, midka aan naxariisan isagana looma naxariisto. Sidaa aawadeed ciyaalku xoog bay ugu baahi qabaan da'daa markay ku jiraan naxariis fara badan iyo cadfi iyo samir iyo dulqaad bay kaaga baahan yihiin ka waalid ahaan inaad ku fahamto. Culimaduna waxay tiraahdaa alraxmatu asaas tarbiya, naxariista ayaa ah aasaaska ama tiirka ugu adag ee ay ku taagan tahay barbaarintu. Wabiha yasilu lmurabbi ilaa qalbi tifl, waana wadada uu ku gaarayo waalidku qalbiga ilmihiisa intaanu caqliga uuna u gudbin. Macnaha caqliga ilmahaaga intaanad bilcaqli wax ku fahamsiinin, wuxuu wax ku fahmaya marka hore waxa weeyaan inaad qalbiyan ilmaha isfahamtaan, isjeclaataan, u naxariisatid, deganaasho Aad dareensiisid. Taasina waa taa. Qodobka kale waxa weeyaan ee afraad, alxaaja ila alqudwa alcamaliya. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay qudwo wanaagsan iyo cid fiican uu ku daydo. Waa baahiyuhu qabo da'dan markuu ku jiro. Oo haddii guriga laga caytamo, ilmuhu wuu caytamaya. Haddii guriga Qur-aan laga akhriyo, wuu ka akhrinaya. Haddii guriga English lagaga hadla, English buu ku hadlaya. Haddii Soomaali fiican oo waaweyn lagaga hadla, af Soomaali waaweyn buu ku hadlaya. Isagu wuu koobi garaynaya wax kasta uu arko. Ma garanaya waxan ma sax baa, ma qalad baa, ma kala saarayo. Idan wuxuu u baahan yahay, waxaad rabta ilmahaagu inuu hadhow noqdo, waa inaad ku barbaariso markuu da'dan ku jiro. Okay, salaada oo kale, yani inaad hortiisa ku tukatid, inaad isku daydid inaad yani sujuudda iyo rukuucda iyo xarakaadka uu arkayo markuu socodka iyo waxaan la qabsado, dee ilmuhu soo wacyi soo yara yeeshay ilaa 3 jir ama soo yara gaadho, waxay lagu bilaabaya inuu wax kasta kula sameeyo. Saa aawadeed maxay haday hortiisaad ku tukanaysaa, muxuu ahaye, weysada hortiisaad ku samaynaysaa. Waxaasoo dhan ha isqooqooyo, ha foorfoorsto, waxaan oo dhan waa fitra. Waxbaad ku abuuraysaa aad rabtaa inaad hadhow tole aad fahamsiiso waxan inuu yahay ama sidan in loo qabto waxaan laga helo. Laba, adkaartoo kale, in markaad sii seexinayso kale aad ducada ku akhrido: maamo, bismika rabbii, iga dabadhe, bismika rabbii wadactu janbii, وضعت جنبي وبك أرفع، فإن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. Inaad bartid adkaarta ood ku dul akhridid, inaad sheekooyin uga sheekaysid markuu sii seexanayo. Mar walba isagoon fahmin ayuu ku celcelinaya waxan, laakiin wuxuu garanayaa in ay wax u tarayso, inay nafsiyadiisa dejinayso, in maama kaale ducadan wada akhrina, waa seexananaaye, saasoo kale in adkaartii lagu bilaabo isagoo yaryar. فنبينا إلهي سبحانه وتعالى قرآن wuxuu ku lahaa: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. إذن waa waxyaabuhu nabiga عليه الصلاة والسلام waxaan samayn jiray. فإذا idinkaa ah asaaskii, waalidkaa noqonaya asaaskii lagu dayanayay, waalidku caruurtu eeganayeen ee noloshoodii ay ka dhex arkayeen. Okay? Waxaana la yidhaahaa ilmuhu wuxuu wax ku bartaa afcaasha waalidkiisu ay samaynayaan, aqwaashooda inta badan ama qowlasha ama waxyaabaha ay ku hadlayaan. Inta badan waalidka maba dhegeystaan ciyaalku, waxay eegaanuun sida waxay samaynayaan iyo halkay ka dhaqaaqayaan. Taasaana ah albaabka ugu weyn ee barbaarinta caruurta laga galo. Baahida shanaad ee caruurtu ay qabaan waxa weeyaan alluga, baahida luuqadda u qabaan ama luga aliimaaniya almubakara, luuqadda iimaaniga ee ilmaha lagula hadlayo baahiday u qabaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha muhiimka ee aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, inaad caruurta kelmado macnale aad kula hadashid. Tusaale ahaan, kelmadaha wax lagu bilaabo oo kale: Allah, bismillaah, alxamdu lilah, salaamu calaykum. Ereyada noocaas oo kale ilmuhu uu maqlayo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ilmaha lagu soo celcelinaya waxay ka caawinaysaa inuu ilmihii la qabsado kelmadda Allah ama magaca Ilaahay Allah. Maqalka uu maqlayo buu fahmaya, uu garanaya. Hadhow wuxuu isweydiin doonaa maxay yani leesh baan mar walba Allah u maqlaya. Bismillah, maama markuu wax cunto, maama bismillah dheh, alxamdulilah dheh, maa shaa Allah dheh, inshaa Allah dheh. Ereyada Allah ku wada jirta ma aragteen ee uu maqlayo ayaa ilmaha maskaxdiisa ku dhegeysa, uu garanaya marka inuu Rabbi jiro. Hadhow waxaa iman doonta su-aalo waaweyn: halkuu joogaa Rabbigani? Maxaa loo arki laayahay? Muxuu qabtaa? Taas waxay ku furfuraysaa da'dii 4 jirka markuu soo galo iyo sidii aad u fahamsiin lahayd Ilaahay subxana watacaala jiritaankiisa. Iyadana waynu ka hadli doonaa. Maxay muhiim u tahay? Laanno kelmadahani waxay maskaxdiisa iyo ruuxdiisa ku dejinayaan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jiro. Okay, taasina waa taa. Ta lixaad waxa weeyaan alxaaja ila adducaa, inuu baahida u qabo ilmuhu in loo duceeyo, agtiisana lagu duceeyo. Okay, waxay taasi ku abuuraysaa Ilaahay subxana watacaala jiritaankiisa. Okay, ilmaha inaad u ducayso: allahuma axfadh, Ilaahu subxana watacaala, Ilaahu ii xifdi, Ilaahow ilaali, Ilaahu raalli kaa noqo. Yani inaad ilmihii u ducaysid, isaga u ducaysid, Ilaahu ii barakee, isagoo ku maqlaya, Allah hooyaan kuu duceeye, waxaa soo qabo, Ilaahayow raalli kaa noqo. Ereyada noocaas aad ku celcelinayso ilmuhu wuu la qabsanaya. Hortiisa inaad xataa ku ducayso oo uu kaa maqlo adigoo Ilaahay subxana watacaala barayaya oo leh: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min dhurriyatii. Atharka ay ducadaasi yeelan doonto maxaa ka mid a? Muxuu haye, waxay noqonaysaa sidii, ma garanaysaan, fallaadha marka la gano yani leeb iyo qaansada markaad leebka tuuraysid oo kale, sida ay bartanka ugaga beeganto, qaldami mayso. Ilaahay subxana watacaala uu ka aqbalaya wax kastood awlaadaada ugu ducayso, lianna ducadu waaba hub, waa silaax Ilaahay subxana watacaala ku siiyey oo lagu yidhi afkaagun adeegso oo Ilaahay bari. Talabaad waxa weeyaan inaad axaadiista ama waxyaabaha hadalkiina maalinlaha ah inaad Ilaahay subxana watacaala ku xidhid. Markuu caanaha cabayo oo kale inaad tirahdid: hooy, Ilaahay baa waxaan nagu arsaaqay, Ilaahay baa ina siiyey. Markuu roob soo daayo inaad tirahdid: Ilaahay baa roobkan, eg magacan Allah, Ilaahay baa sidan inoo, Ilaahay baa waxaan inagu arsaaqay, cuntada haddaadin Ilaahay baa ina siiyey. Allahdan uu maqlaya, fitradiisii baad noolaynaysaa. Okay, maca alwaqt ilmihii wuu fahmayaa, ma ogtahay? Markaad tirahdid maalan markay wax ku dhacaan: Ilaahu ku xifdi, Ilaahu ku ilaali, san aad ugu sii ducaynayso, Ilmihii wuu fahmaya. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu lahaa: wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Idan Ilaahay baad subxaana watacaala ilmihii ku baraysaa biafcaalihi, afcaashiisaad ku baraysaa, oo maalin noloshiisii maalinlaha ahayd ayuu kula qabsanaya. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa qeybta ama casharka ama da'da. Waxa ugu horeeya ilmahaas u baahan yahay waa hawiya, in la dhiso identitygiisii qofnimo oo la ilaaliyo fitradiisii, oo marka ugu horeysaba lagu akhriyo eedaanka si uu ilmuhu fitradii islaamkii uu ugu koro. Talabaad waxa weeye ruuxdiisii in laga shaqeeyo, oo da'da intaa uu yaryahay oo naas nuujinay sidee uu laabtaadii iyo jirkaagii iyo naftaadii u dhoweeyeed mar walba adiga ag joogto, inaad mar walba qur'aanka iyo adkaarta ku ilaaliso. Ta saddexaad waxa weeyaan dareemadiisii inaad markuu soo yaro weynaado jacayl, naxariis ay ku dheehan tahay fahan inaad kula tacaamusho ilmihii, oo waa waqtiyadii carruurta ugu hawsha badan yihiin, aad dulqaad fara badan muujiso. Ta afraad waxa weeyaan inaad qudwo wanaagsan noqoto, oo adiga waalidkii kaa ilmihii kaa arko wax wanaagsan oo uu jeclaado diintii oo uu jeclaado Allah subxaanahu watacaala. Ta shanaad waxa weeyaan luuqadii, inaad ilmahaaga luuqadda ka dhistid, mufradaad iimaaniya kula hadashid, sida inaad u ducayso, tiraahdid bismillah dhamaamo, alxamdulilah dhamaamo, fariid, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk, raa. Ereyada noocaasoo kaleed adeegsanaysaa waa ereyo iimaaniya oo ilmaha caawinaya. Ta lixaad waxa weeyaan taxwiil kula mowqif yowmi ilaa dars iimaani, inaad mowqif kasta oo maalin walba aad noloshiina ka dhaca inaad u bedesho wax iimaaniya oo noloshiisa taabanaya. Inaad intaa ka bogoteen baan rajeynaya. Casharkaa qaybtan waxaan kusoo gabagabeynaya talooyin yaryar oon doonaya waalidka idinka ka ahaan inaan idinku daray intaan casharkaa u gelin oo aan la socon PowerPointigiina. Waxaad qur'aanka ka dhiga wax maalin walba joogtaayo gurigiina laga dhegeysto, waxyaabaha aadka guryaha barakadana keena, nolosha qofka biniaadamkana saameyn ku yeelanaya, ilmihiisana dejinaya. Mar walba isku daya inaad caruurta u dhoola cadaysaan guriga markaad joogtaan. Waxay siinaysaa ilmaha amaan iyo jacayl iyo naxariis buu ku dareemayaa. Markastuu ilmuhu ku arko adoo murugaysanna, muurkiisa saameyn bay ku yeelanaysaa. Markasta uu farxad agtaada ka helana, uu ku arko adoo habiya oo degan oo hooyo degan oo isku kalsoon oo murtaaxa uu ku yaro arkana, ilmuhu isaguna amaan buu kula dareemaya. Waxyaabaha waxaan xasuustaa xataa markaan yaraa, waxyaabaha nolosha gilgila guriga waxaa kamid ah hooyo haddii maalintaa muurku ka qasan yahay ama wax ku dhaceen, anaguna waan la warwari jirnay. Marka hooyadu ma oga iyadu, laakiin ilmuhu wuxuu isweydiinayaa, waayo masdar amaanka uu haysta ee uu ku degaya ee uu ku dareemaya meesha uu ku degaya waa waalidka. Hadduu arko hooyada ay faraxsan darti adna waad farxaysaa, haddaad arko hooyada ay murugaysan adna waad murugoonaysaa. Marka waa saas. Weliba hooyada aad bay muhiim ugu tahay muurkeedu ilmaha. Marka mar walba inaad naftaada ilaaliso, caafimaadkaaga ilaaliso, cuntadaada ilaaliso, fitamiinadaada ilaaliso, aad bay muhiim u tahay si aanu muurkii aanu kaaga qasmin. Qaylada iska yare, wax kastoo tashuush iyo buuq kugu keenaya iska yare, iska ilaali inaad kelmado xunxun aad ku hadashid ama aad ilmahaaga agtiisa ka caytantid. Iska ilaali maxay heday muxuu hayey inaad isku day inaad mar walba adeegsatid kelmadaha wanaagsan sida bismillah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, yani qadar Allahu maa shaaa facal. Waxyaabahaas markay kaa ag dhacaan guriga, koob baa kaa dhacay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waxba maaha, insha Allah kheer, ilahay waxa laga yaaba inuu wax ka weyn nageliya. Waxyaabaha noocaasaad leedahay ma aragtay iyo reactionadaas ayuu ilmuhu duubanaya. Routine fiican oo hurdo samayso, isagana u samee ilmaha si uu la qabsado oo naftiisa ugu degto oo maxay haday uu noloshiisu ay u saxsanaato. Usbuuc kasta dooro suluuk aad doonayso ama dhaqan aad rabto ilmahaaga inaad ku barbaariso. Intaas waa talooyin anaan u jeebka kaga darsaday oo idinla jeclaaday ka waalid ahaan.